Haddii Qoorqoor damiir idnimo leeyahay, Axmed Cabdikaari Qoorqoor ma kubsadeen gabadhii Qaasin Dameer uu dhalay ee uu adeerka u ahaa. Haddii uu damiir leeyahay ama dadnimo uu leeyahay, ninkii halyeyga ahaa ee Sigane Maxamuud Sigane kumuu eebeeyeen inuu u dabamaray xaaskiisii ayaa luga dheere. Kadibna haddii uu damiir dadnimo leeyahay, 5 sano kadib Axmed Qoorqoor gabadhii uu gogoldhaafka ku eedeeyey ee xaalka looga qaaday dib uguma laabteen oo dib uma guursadeen. Haddii uu damiir idnimo leeyahay Axmed Qoorqoor, lacag yar oo 10,000 awgeed umuu dileen ninkii maalintaajir lacagta ay wada dhaceen ee beesha Xawaadle u dhashay ee Carte Cabdi Cilmi. Haddii uu damiir idnimo leeyahay Axmed Qoorqoor, abtigii hooyadii la dhashay Cali Dabayl Ibraahin gurigii uu ka deganaa dekedda bannaanka ugama tuureen oo kama saareen. Haddii uu damiir idnimo leeyahayna, abtigii Maxamed Jaamac Furux oo idaacadaha ka hadlaya oo xaqiisa dhacsanaya intuu ka daba hadlay idaacadaha kamuu caayeen. Hadduu Axmed Cabdikaariye Qoorqoor dadnimo iyo damiir leeyahay, 80 jir Habar Gidira oo leh Axmed Ducaale Geelle Xaaf kursiga kuluma dhegeen, beesha Saacad uma diidan inay cada dhex marto, Xaafna kamu mamnuuceen. Haddii uu damiir leeyahana, kursigii uu Xaaf u diiday ee uga fadhin waayey isagoo dhiigla kuma fadhiisteen. Haddii uu dadnimo iyo damiir leeyahay Axmed Qoorqoorna, ood rajo yarka leedihiinna, ma dhaheen cidna ila tartami mayso, kaligayaan tartamaya, dadkana ma laayeen. Kursi aan lagula tartamin oo isaga isu caleema saaray oo dadkiisa ku dilay weli dadka kuma sii guulguuleen, oo maanta Cayrima burbursadeen, oo Jaan Mascuud ma qabsadeen, oo Sacad golaha deegaan Gaalkacyo kuma qabsadeen, oo Saleebaan uma dhaarteen. Haddii uu Axmed Qoorqoor damiir idnimo leeyahay, ma dhaheen hubka ha dhigeen oo hubka ha laga dhigo Sacad iyo Cayr, Saleebaanna mau dhaheen kooda waa mid qabiila ha heesteen. Haddii uu damiir idnimo iyo garashay iyo karti leeyahay Axmed Qoorqoor, ma aqbaleen in isagoo xilligan kursigii dhiigga lahaa ee madaxtinimada Galmudug ku fadhiyahay in Saleebaan ay soo weeraraan Xanan Buuri iyo Qalanqalloy dhahaan dhul ceeraan qabsaynaa, isagana iskama aamuseen ee wuu iscasili lahaa ama wuu xalin lahaa. Labadina lagama hayo Axmed Qoorqoor. Haddii Axmed Qoorqoor oo damiir dadnimo iyo garasho iyo caqli iyo hogaamin iyo hufnaan leeyahay ama uu haysta la taliyaal fiican, guushii Dhuusamareeb ee shirkii 1 iyo 2 mataqaanaa gacantiisa kuma burburiyeen, oo inta warqad loo soo qoro Farmaajo u soo qoro ma akhriyeen, maalmo kadibna Baydhabo inta tahay kama caayeen madaxweyneyaashii Puntland iyo Jubbaland, haddana isla markii inta looga yeedho Xamar kuma saxiixeen heshiis aan ahayn kii mataqaan Dhuusamareeb. Muuse xisaabtamin, wuxuu tahli kari waayey inuu Axmed Qoorqoor ku yidhaahdo Farmaajo iyo raggiisa: "War maxaad shar iyo ceebaynayseen? Haddii hadda heshiis la gaaraya, soo baxa, Dhuusamareeb aan ku qabanno." Waxaa weeye damiiraan jirin, dadnimaan jirin, caqli baan jirin. Haddii caqli iyo garasho ay jirto uu Axmed Qoorqoor leeyahay dadnimo iyo damiir, kama uu yeeleen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo ag fadhiya inuu yidhaahdo magaaladii taariikhiga ahayd ee Dusmareeb ayaa loo bixinayaa Samareeb, Ilaahay samaanta nagama reebe eh. Haddii Axmed Qoorqoor uu yahay nin xishoonaya oo xishood yar leh, nin layihahdo Maxamed Koolis oo reer Muuse ahay Maraykanka ugama yeedheen ninkii labada wiila reehelo ku dilay Gelinsoor ee mooryaanka ah, mana dheheen ninkaana waxaan ka dhigayaa taliyaha daraawiishta Galmudug. Taas waxay muujinaysaa mooryaan waa mooryaan. Qoorqoor waa ka baxay honeymoon-kii uu ku jiray, wuu ka soo baxay, make upkiina wuu ka dhaqmay, mooryaanna waa mooryaan. Taa bay muujinaysaa. Haddii Axmed Qoorqoor damiir iyo caqli xishooday iyo garasho uu leeyahay, wiilka hooyadii qaba oo 67 jir ah kumuu dhexeen waa ku dilayaa ama hooyaday fur, mana amrehe la soo xiro, umana u hanjabi lahayn, sababtoo waa adeerkii rumaad. Ninka hooyadaa qaba muxuu ku yahay? Waa adeerkaa. Hooyadii haddii uu damiir leeyahay wuu biili lahaa, guri qasriga Cadaado uga dhisi lahaa, dhul carrasana soo deji lahaa, ariga dhalinyaro u ilaaliso u samayn lahaa. Dee intaaba uu samayn kari waayey. Ninkan iyada dooratana wuu u hanjabayaa, waa dilayaa. Hooyadiina waxay leedahay war aan ku duceeyey ninkii iiddaa, isagana waa diidan yahay. Qoorqoor toddobagalkiisi waa dhammaaday, make-upkiina waa ka dhaqmay, wejigii saxda ahaa ee mooryaannimada ayuu la soo baxay. Xaqiiqso, mooryaan waa mooryaan, waana uu fashilmay, hogaamintiina ugu fashilmay. Cayrna waa israaceen, Sacadna waa ka tashadeen, waana kaa colaadi ee qalaaqaleexana buura ka aloosan tahay, waana taa colaadi ay dhegtuurka xanuun ay mataqaanaa ka taagan tahay. Taan soo socotana waa ogaan doontaa, waa Reer Galinsoor, reer Cadaad isqabsan doono, isaana ka shaqeynaa waxaa soo dhiba. Daahir Calis wuxuu leeyahay: ragga naaxay, dadka naaxin waayey, waa nacab qarsoon ka naxayngayiga, nacas iyo doqmeyna moodayaan. Ragga naaxay, dadka naaxay. Waryaa, hooyadaa ka ducayso. Waryaa, hooyadaa ka ducayso. Axmed Qorqorow, hooyadaa ka ducayso. $500 baa ku filan, hal guryo filaahood uga dhista Cadaada ku filan. Waryaa, hooyadaa ka ducayso. Caasi waalidnimo iska daa. Intaa kuwa talinayaa. Ninka qaba hooyadaana ha ka hadlin, ewlow aabbaha u leeye, ha ugu dirin islaanta reexirsa, ha ugu dirin dulmi kale.
Ragga naaxay, dalka naaxi waaye. Nimca iyo saday naga leexsadeen, naaskii hashay gaaru nuugayaan, dadna naabayay ku dul nool yihiin. Ragga naaxay, dalka naaxi waaye.